Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tafsiir suurat lmaa'ida. Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimat lancaami ila ma yutlaa calaykum gayra muxili saydi waantum xurumun ina allaha yaxkumu maa yuriid. In sha Allah caawa waxaan ka bilaabaynaa suuratu maa'ida min awaliha. Suuratu maa'ida wax yar sidaan ka bismilaynay maalintii hore, waxay ka mid tahay suwarkii ugu dambeeyey oo rasuulka kusoo degay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walidaalika ayaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi suuratu maa-ida waxay ka mid tahay innahaa aakhiru suurati nasalat, waa suuraddii ugu dambeysay wixii soo degaa. Famaa wajadtum fiiha min xalaalin, wixii aad ka heshaan oo xalaal ah xalaalaysta, qaata, yacni wax ka dambeeyo oo nasakhay ma jiro. Wamaa wajadtum fiiha min xaraam, wixii aad ka heshaan oo laydinka reebay oo xaaraam ana ka jooga. Maxaa jira? Waa xaaraam, wax nasakhay oo qur-aan oo ka dambeeyey ma jiro. Waa sidaa suuratu maa-ida sida axaadiis ku sugan kala duwan, sanadkooduna xasan ligayrihi uu gaadhayo, ku sugan rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam oo hashay sii saaran ayay suuradda oo dhan kusoo degtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamaha oofiya. Alcuquud waa ballanta, cahdiga, agramintiyada la gelaayo. Cuquuddu way badan tahay, ilaa lix qaybood bay culimmada qaar ku ururiyaan. Waa arki doonaa siday doontaba ha noqotee, wixii ballan ah ama ballankaasi binu aadamka iyo Allaha ka dhexeeyo ama binu aadamka dhexdiisa ha ka dhexeeyo, sida ballamihii beeca iyo maarata lagu samayn jiray, kuwii nikaaxa ahaa, kuwii shirkada wixii laysku leeyahay oo labada qof ay ka dhexeeyey isku lahaayeen, ballamaha noocaas iyo tii Alla lala galay iyo tii diinta oo diinta oo dhan oo ammaaniya ballan inagu ah, ballanta oofiya. Waa arrinta ugu horeysa, xukumka koowaad. Xukumka labaad, uxillat waxaa la idiin xalaaleeyey lakum idinka bahiimatu lancaami, nimcooleyda xoolaha hilibkiisoo xalaal bay idin yihiin, waa xalaal, ilaa maa yutlaa caley. Marka guud ahaan sideedaba waxaa xalaashiya waxaa xaaraanta waxaa badan waxaa xalaasha. Marka asalka waxaa la sheegay horta inay xooluhu xalaal idin yihiin. Nicam ama nimcooleyna waxaa la yidhahdaa geela iyo looda iyo ariga, saddexdaasoo la isku daray. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul aqrin doono ma ogi, oo waxa laydinku dul aqrin doonaayey waa aayadaha soo socda oo iyagu sheegaya waxyaabo badan oo xaaraana bay aayaduhu sheegi doonaan. Marka waxa la idiin sheegay inuu xaaraam yahay ma ogiye, wixii kale waa xalaal oo nimcooleyda hilibkeeda meeshaad ka soo gaadhaan, qaabka loo qalay waa laga hadli doonaa ee inta xalaasha. Marka wixii la yidhaha kaa iska daaya, kaa iska daaya ma ogiye, inta kale xalaal ahaan baad u cunaysaa. Hayra muxilli saydi wa antum xurumun. Hayra muxilli saydi xaalatiin kuwa xalaashanaya. Ashayd waa ugaarsiga. Wa antum xurumun, idinka oo muxrimiin ah, fii xaali alxaj waalcumra, xilliga xajka iyo cumrada iyo aada ku jirtaan oo camalkaa ruuxu ku dhex jiro, xilligaa lama ugaarhsan karo. Waartay xadiis saxiixa kusoo aroortay xaramka inaan ugaadheeda la taabanaynin, geedaheeda la goynaynin, luqadadeeda iyo waxyaabaha maaragtay dhulka ku dhacay lama qaadayo. Marka sidaas wey. Ina Allaha eebbaweyne yaxkumu wuxuu maamulaa, uu xukumaa, maa yuriidu wuxuu rabo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuxilluu ha xalaalaysanina. Yacni laa tuxilluu waxaa laga wadaa ee ha fudaydsanina shacaa'ir Allaahi, diinta Alle ha fudaydsanina. War diinta yaan la fudaydsanin.
Wala shahra alxaraam, bisha bilaa xurmadalana yaan dhiig la daadinin, waa sidaa, oo yaan dagaal la gelin. Wala alhadya wala alqalaa'ida, xoolihii hadyiga ahaayee u socday xaramka iyo qalaa-idii oo ayagana kuwii qoorxidhka ahaayoo calaamaadka lagu yaqaanaa geela marka xajka loo wado oo hadyiga la rabo halkaa masaakiinta in loogu qolo, kuwaana ha ka tegina ee sameeya oo maaragtay fuliya iyagana. Walaa aamiina albeyt alxaraam, qof Kacbada u socda oo ama xajkii raba ama cibaadada rabana ha ka celinin oo hala dagaalamina. Yabtaguuna, iyagoo raadsanaya, fadlan min rabbihim, fadli iyo dheeri alle xaggiisa ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho. Fadligaa iyo amahaada tijaari iyo business iyo ganacsi, ileen meesha wax badan baa lagula kala wareegaa, ama khayr kaleba ha raba, fadli min Allaahi wa ridwaan iyo raalli ahaansho. Wa idaa xalaltum, markaad xalaalowdaan oo xajkii iyo cumradu idiin dhammaado, fastaaduu, markaa ugaarsada. Marka amarkaani ma ah ugaarsada qasab ma ahee, markaasoo idiin bannaan tahay way ugaarsigu. Hadaa rabtaan markaa ugaarsada, waa sida, laakiin qasab ma. Walaa yajrimannakum, yuuna idinku qaadin, shana'aanu qowmin, nacayb aad dad necab tihiin, an saduukum, inay idinka reebeen darteedna aad ku nacdeen, can ilmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa ay idinka reebeen oo idinka hor istaageen, an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan iyona idinku qaadin. Dad baa sidii sulxulxudaybiyaba dhacday, yacni dadkii idinka reebe oo kale, xanaaqii aad u xanaaqsan tihiin oo beytka Ilaah idinka reebeen darteed, hadda cudwaan ha gelina, gardarro lama ogola. Watacaawanuu cala albiri waataqwaa. Guud ahaan mabda' guud islaamku yaqaano waxaa weeye tacaawanuu, watacaawanuu, gacan isku siiya, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla ka cabsida, wixii fiican gacan isku siiya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, gacan ha isku siinina dembiga iyo gardaradana gacan ha isku siinina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, ina Allaha, eebbaweyne, shadiid lciqaab, waa la ciqaabtiisu ay daran tahay wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhaahdo, culimmadu waxay yidhahdeen dad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, samcigaaga iyo maqalkaaga kor u qaad, dhagahaaga kor u qaad. Yo imaa inaad maqasho khayr lagu amrayo oo laguu sheegayo, iyo ya imaa inaad maqasho shar lagaa reebayo o lagaa nahiya, labadaa mid unbay noqone. Sideedaba yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaahdo, diyaar garow. Ila yaa ayuha, waxaa jira yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta unbaa lagula hadlaa. Yaa ayuha annaasu, ummadoo dhan baa lagula hadlaa, gaal iyo muslim. Yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha arasuulu, rasuulkaa lala hadlaa. Marka haddii yaa ayuha aladiina la yidhaahdo, kuwii duulkii alla rumeeyeyo waad ku jirtaayo, ogow waxbaa soo socda, ama waxaa samee ama waxaa daa, midun baa lagu odhan doonaa. Ayib, waxaa la yidhi awfuu bilcuquudi. Marka war hooy, oofiya caqdiga, ballamaha oofiya. Ilaan munaafiqa calaamaadkiisu waa kuwii ahaa calaamatu lmunaafiqi halaaa: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf. Ballan hadduu qaado wuu ka baxaa. Marka ballanta oofiya, wax fiican wey. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam cahdi iyo ballan uu la galay Camar Ibnu Xazmi iyo kayrkii markuu Yaman u diray, wuxuu u dardaarmay, uu ballan kula galay bitaqwa Allahi fii amrihi kullih, inuu Ilaahay uga baqo umuurtiisa iyo inuu ahaado fain wuxuu yidhi faina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Dadkaa alla ka baqa oo cahdigiisa iyo ballamihiisa fuliya buu alla la jiraa subxaanahu wa tacaala. Ayib, awfuu bilcuquud baa la yidhi. Marka ballamaha oofiya. Ballamaha sidaan sheegnay culimada qaar cahdiga udhexeeya qofka ballanka iyo Allah udhexeeya, ballamo badan baa inoo dhexeeya oo diintii oo dhan. Cahdiga xilfiga dadka ballamaha isla galay, dad baa isla dhaarta oo ballan isla galay oo inay ballantaa ku kala bixin. Caqdiga sharikaadka iyo maaragtay ka dhexeeya hay-aad dadka sharikadaha iskula oo kale, iyaguna ballamay leeyihin. Beeca oo kale caqdi buu leeyahay, oo markii beeca oo la sameeyo caqdi bule, qofku kama bixi karo ilaa inay jiraan wixii la odhan jiray khiyaarka mugi, oo khiyaaru sharti iyo khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru lcayb, Kuwaasoo kale iyaga waa loo kala bixiy khiyaaru shart, khiyaaru majlis. Inagii maalinta hore sharaxnay goobta inta la joogo, mar haddaan wax kala gadanay intaynaa weli kicin oynaa kala tegin, qof waliba wixiisa uu ku noqon karaa. Khiyaarulmajlisna shardina waxaa la yidhahdaa inta laisku waan dhig. Maalan waxaan idhi 3 maalmood xor baa tahay, iska soo fiiri, ama bil 30-keed, ama 60 beri, ama 90 beri. Waxaan idhi waa sida dukaamada waaweyn oo hadda wadamadan ka jira oo kale, khiyaarkaasay gelayaan, khiyaaru shardiga ama khiyaarul ceeb inay tahayoo wixii haddii wax baabuur baa maalan lagaa gaday, nin baa wuxuu kuu qariyay baabuur ceeb leh, ceebtana wuu ku sii ogaa, horay buu ugu ogaa, laakiin kuuma sheegin. Mar alla markaad ceebta aragto, ilaahuma 2 sano laga soo wareego, waa iska celinaysaa. Maxaa jira? Wax horuu kuu qariyay. Wakadalika kullu shayna saasoo kale wey. Marka cuquudda beeca iyo caqdigii nikaaxa iyo caqdilyamiinkii iyo waxaasoo dhan, wixii ballan hoo la galay iyadana hala fuliyo. Awfuu bilcuquud. Ayb, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, waa kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam. Kadibna waxaa la yihi uxillat lakum bahiimat lancaam, xoolihii nimcooley baa la yidhahda, geelii iyo lo-dii iyo arigii waa la idin xalaaleeyey. Oo waxaa laydin xalaaleeyey, hadda xaaladda laga hadlay waa fii xaali lxaram. Marka xaramka la joogo xalaal bay, hilbaha waad cuni kartaan. Haddaan xaram la jooginna waa min baab alowlaa baa la yidhi, iyadoo hadalba ma laha oo sidaasay noqonaysaa. Ayib, bahiimadaas haddii neef caloosha ilmo ku wada, geelii oo kaloo riman, hadday dhacdo in la gowraco, ilmihii caloosha ku jirayna muxuu gowrac ma u baahanayaa? Maya, isagana dakaatu waa gowraciisu waa dakaatu ummihi, hooyadii gowraca la gowracoon baa u noqonaya. Ilaa maa yutla calaykum baa waxa laydinku aqrin doono oo way noo soo socotaa, baktigii iyo doofaarkii iyo dhiiggii iyo waxyaabaha noocaasa gooni baa iyaga laynoogu sheegi doonaa. Saydka markii qofku uu xaramka joogana ugaarsi uma banaano, oo xilligaa inuu ugaarsado waxyaabo badan baa ruuxa mamnuuc ka ah. Dad shacaa'irta Eebe subxaana wa tacaala ha fudaydsanina baa layidhi. Marka shacaa'irta Rabbi subxaana wa tacaala, Mujaahid wuxuu yidhi waxaa ka mid a shacaa'irta xajka marka la joogo Asafa walmarwa walhadyi walbudn min shacaa'ir illaahi bay ka mid yihiin. Yani waxyaabahaas oo dhan shacaa'irta allana waa maxaarimtiisa. Yani waxaa weeye wixii diinta Ilaahay wixii uu xarimay ha laga joogsado oo yaan maaragtay la daadinin. Alashhuru lxurum, bilaha xurmada leh, oo biluhu waa afar waa 12 sanadku soo maaha? 4 bilood baa bilo xurmo ah oo la yidhaha ashhurulxurum la yidhaahda, oo si gooniya iyaga looga hadlay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walarda minha arbacatun xurum dalika addiin lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Marka afartaasuu rasuulkuna sala allahu alay slam uu sheegayo xajatulwadaaci markuu taagnaa, wuxuu yihi zamanku waa soo wareegayaa, biluhuna waa 12, waxaa ku jira arbacatun xurum, afar xurmo gooni a leh, halaathun mutawaaliyaatun, saddex way isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, bisha sida taa la yidhaahdo, iyo Carafo iyo Zako iyo Rajabu Mudar, bisha Rajab oo bisha Ramadaanka bisha Shacbaan ka horeysa ah. Lix afartaa bilood baa la yidhaahdaa iyagana ashhurulxurum. Marka bilo xurmo gaara leh, tacdiim gaara leh, weyneyn gaara leh, in la dulmiyo aan la ogolayn, dembiga la gala dembiyada uu ka badan yahay, sidaasay noqonayaan. Dabcan ajirka la sameeyana ajirada wuu ka badanaya markii Ramadaan oo kale laga reebo. Marka ashhur xurum, wala lhadya wala lqalaa'ida, yacni laa tatruku lihdaa ila beyt illahi alxaraam. Yani markaad tegaysaan beytka xurmada leh, hadyi qaada. Xoolaha hadda waad artay markaad xajka gowrac baa la socda. Marka gowraca ama meel kale ka keeno, haddaad wadamada u dhow joogto oo Carabta iyo meelaha hadda u dhadhow oo kale, xoolihii soo kaxe, hadaad soo gado waad soo kaxayn kartaa. Ama haddayna kuu suurogelin, dadkeena sidoo kale u fog, hadyigu wuxuu ku jiraa lacagta aad ku xajinaysa, waa kan sida goonida isagana loo qalayo. Marka hadyigaasna isagana keena oo ha ka tegina wey. Qalaa-id waxaa weeyaan qoorxidh geela markii xajka la geynayo, geelu calaamad gaaru leeyaho si una geela kale ugu khaldamin, oo dee geelan in loo wado cibaado Alle iyo maaragtay xajkii loo wado masaakinta, wuxuu ka mid yahay acmaashii shacairta ee buu ka mid yahay. Marka iyagana hadaynina wey. Walaa tastaxilu, hana xalaashanina oo geela isaga ayaan ama loo diidin oo yaan laga celinin meesha, hala keena isagana. Ayib.
Kacbada, walaa Aamina albeyt alxaraam, dadka usoo qasdaya, laa tastaxilu qitaala alqaasidiina ila beyt illahi alxaraam, dadka guriga usoo socdana dagaalkooda ha xalaashanina. Marka daaya, ha tagaan xajka, iyagana ha aadaan, iyagoo fadli rabbi bay dalbayaan, ama ha noqoto business iyo wax kale, ama ha noqoto fadli rabbi subxaana wa tacaala iyo ajir iyo raalli ahaanshaha alleh ayay raadsanayaan iyaguna. Ayib, yayna idinku xambaarin, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can almasjid alxaraami an tactaduu. Yacni dad idinku xadgudbay oo beytkii alle mar idiin diiday, marka dadkaa iyaga ah nacaybaa necabtihiini yuusan maanta idinka idinku qaadin aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladda ha ka tegin idinku. Ayib, hadday iyagu waxun sameeyeen, adugu hala samaynin. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waa xadiidkii unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa u gargaar, hadduu daalim yahay u gargaar, hadduu madluum yahay u gargaar. Asxaabu rasuulillahina waa kii weydiiyey, daalim hadduu yahay gacantaa laga qabtaa oo waxan daa baa la yidhaahdaa, oo ummadda ha waxaynin baa la yidhaahdaa. Hadduu madluum yahayna oo isaga la dulminayana garab istaag oo maaragtay garab joogso. Waalmu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa aadaahum acdamu ajran min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa aadaahum. Qofka mu'minka oo dadka ku dhex jira oo ku sabraayana wixii dhib ay ku sameeyaan baa wuxuu ka khayr badan yahay muminka isagoo iskaga carara dadka oo yidhahdo anuu meelahaasaan ictizaal iska samaynayaa, waan iskaga tegayaa. Wadaalu calaa dadka tusaana qofkii sameeyey buu la mid yahay. Haddaad khayrka ummadda ugu yeedho, qof kale sameeyey ayaad la mid noqonaysaa. Ayib, waa sida xadiidkii kale, man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun iyo wanaag dadka ugu yeedha, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu. Marka dadkii raacay ajirka ay helayaan ayuu helayaa isagoon laga nusqaaminaynin isagana. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamaha ha la oofiyo. Uxilat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami baa laydiin xalaaleeyey, nimcoolaydii waa xoolihii, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul aqrin doono ma ogiye, hayra muxilli saydi, idinka oon xalaashanaynin saydkii iyo ugaarsigii, wa antum xurumun xaala ixraamikum, xilliga aad muxramka tihiin idinka oon xalaashanayn. Ina allaha eebbaweyne yaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuxiluu, ha fudaydsanina, shacaa'ir Allahi, diinta eebbayaan la fudaydsanin, wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lena yaan la dagaalamin, walal hadiya, hadyigii iyo walal qalaa'ida, qoorxidhkii xoolihii u socdayna yaan laga tegin, hadyigaa ha la keeno. Walaa aamiina albeyt alxaraam, kacbada dadkii u socdayna hala dagaalaminoo ha u diidina, yabtaguuna, iyagoo dalbaya, fadlan min rabbihim, fadli iyo business iyo ganacsi iyo khayrba iyagoo alla xaggiisa ka doonaya, iyo waridwaanan, raalli ahaansho. Waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaan, fastaaduu, markaa ugaarsada haddaad rabtaan, markaad xalaaltihiin baad ugaarsan kartaan. Walaa yajrimanakum, yuuna idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, nacaybaad dad necab tihiin, an saduukum can almasjid alxaraam, inay gurigii xurmada lahaa idinka reebeenna aad u nacdeen, an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Waa sulxulxudaybiya baa mithaal loo soo qaadaa. Sulxulxudaybiya, rasuulka sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii iyaga oo maaragtay yimid oo soo dhowaaday oo soo duldegay baa halkaa laga celiyey oo heshiiskii ay ku laabteen. Marka waagii dambe iyaga yimaadeenna waa kuwii Maka furtay oo iyagu awoodda helay. Marka ka war hadday dagaalamayna ma ayna samaynina, farahay ka qaadeen. Marka taas wey. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, ee cabsida mar walba gacan isku siiya iyo maaragtay waxa wanaagsan. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, dembiga iyo gardaradana gacan ha isku siinin. Wattaquu llaha, alla ka baqa, ina allaha eebaweyne shadiid lciqaab, waa alla ciqaabtiisu rabbi subxaanahu wa tacaala ay daranta. Xurimat calaykum waa wixii lalahaa maa yutlaa calaykum, wixii laydinku dul aqrinaya kanaa marka ka mid a. Hada maa yutlaa calayna waa waxa laydinku dul aqriyay. Xurimat, waxaa la xarimay, calaykum, korkiina laydinka xarimay, almeyta, baktigu waa idinka xaaraan, wadamu, dhiigguna waa idinka xaaraan, daman masfuuxan, weliba waa dhiiggaa la daadiyo shubmaaya, walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisuna waa idinka xaaraan, iyo wamaa uhilla ligayri illaahi, wixii loogu magac dhigay cid aan alla ahayn subxaana wa tacaala. Ayib, waalmunkhaniqatu, ee tii la marjiyey.
Xoolaha haddii la marjiyo, maalan intaa la qabtay, cunaha la qabtay, sidii halkaa neefta loogu celinayay bay ku dhimatay. Wlmunkhaniqatu, kuwii la marjiyey iyaguna xaaraam wey. Waalmawquudatu, ee midii la ganac gooyey, wax xoog lahoo baa lagu dhuftay, marka kadib sidaas iyaduna ku dhimatay. Waalmutaradiyatu, midii la shalwiyey ama ka soo dhacday meel sare inta ka soo dhacday, iyaduna sidaa ku dhimatay. Waalnatiixatu, tii la duray geesihii oo kale iyo wixii lagu duray iyadana. Wamaa akala sabcu, iyo wixii waraabuhu u cunay, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan moogi. Waraabuhu hadduu intuu qabsado war ka gaadho, war bireeya, waa kii la odhan jiray, soo maa, hala bireeyo. Marka haddii intii laga gaadho oo isagoo weli naf fiicani ku jirto loo tago, la gowraco, xalaal buu noqonay. Marka isago waa inuusan sidaa ku dilin waraabuhu intuu qabsaday uusan dilin. Marka wixii oo bakti haddaad u timaada ma cunaysa. Waagii hore jaahili way iska cuni jire, wuxuu soo reebay iyaguna cuni jireen. Ilaa maa dakaytum wamaa dubixa cala nusub, waxyaabihii loo gowracay ansaabtu waxaa weeyaan waa sanamyadii 360kii sana ee u yiilay bay u qali jireen xoolaha. Marka kaa idinkuna ha cunina. Wa an tastaqsimuu bilazlaam, waxyaabaha laydinka xarimay waxaa ka mid a an tastaqsimuu, inaad ku qeyb dalabtaan, bilaslaami, qoryo. Marka waa maxay? Waa faashigii iyona geeda intay soo qaadaan oo kana lagu qoro ifcal, mid lagu qoro midna laa tafcal oo kale, samee ama ha samaynin. Marka geedahaasay wadan jireeno. Rasuulku sal alla alay slam markuu Kacbada uu soo galay, Nabiyullaahi asnaam badan buu ugu yimid oo kii jajabinaya. Marka sanam baa ku jiray Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil ay ka wadaan, intay halkii saa u sureen ayay weliba sawiradoodii ku sawireen. Marka rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam waa jajabiyey, mana ayna wuxuu yidhi been wey, way ogyihiin inaynan maaragtay ayna ku qeyb dalbi jirin, waxaan ku qaybsan jirin. Dalikum fisqun, waxaa la sheegay waa fisqi, daaca alla ka bax wey, wax fiican ma. Alyawma, maanta ayay ya-isa ka quusteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min diinikum, diintiinnii. Waxaa weeyaan falaa takhshawhum, xajatulwadaaci iyo xilligii ugu dambeeyey. Falaa takhshawhum, ha ka baqina, wakhshawnii, aniga iga baqa buu Rabbi yidhi. Alyawma, maantaan, akmaltu lakum, idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinni, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadaydiina waan idiin taam yeelay, waradiitu lakum lislaama, waxaan idinka raalli noqday islaamkii, diinan, diin ahaanna diinta raalli laydinka yaha waa middaa islaamka. Waana ogow wixii la yihi aayaddan Suurat Lmaa'ida waa suuraddii ugu dambeysay oo soo degtay, sidaasuu ku soo aroortay. Marka hadday saas tahay wax bedelay male. Marka waradiitu lakum alislaama diinak, alla diinta uu raalliga noga yahay waa taa. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan, alislaam, islaamku waxaanay ninkii diin ahaan u raadsada, falan yuqbala minhu, huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ayb, faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo. Maxaan soo marnay? Baktigii iyo waxyaabihii aan soo sheegnay. Fii makhmasatin, gaajo, gaaja qofka nafta uga baxaysaa, hayra mutajaanifin liismin, isagoo oon badsanaynin ama aan leexanaynin oon waddada iyadaa ka leexanaynin, fa ina Allaha gafuur raxiim, alla kaa wuu dhaafaya. Gafuur weeye, bimacnaa wuu iska cuni karaabaa meesha ku jira, Rabbina waa u dhaafaya hadduu og yahay qofkaasi ay nafta uga baxaysa gaajo darteed, uusan ahayna hayra mutajaanifin liismin, qof badsanaya. Badsanaya maxaa laga wadaa? Yani ka dhereg ama maaragtay ka buuxso ama ku qaada farqaha. Waxaa la yidhi qofku haddii aad xoolo u timaado adoo gaajaysan, ood geelii iyo intaad u timaado xoolii ama beertii oo kale, gaajana aada ku haysaa, waad cuni kartaa, waa wixii aad markaa adigu aad ka cunayso. Hayra mutamaathi, xadiis ba ahaa, isagoon qofku maalaysanaynin oon farqaha ku guranayn. Marka haddaad adigu gaajaysan tahay, wixii aad ka cunayso oo markaa uga baahan tahay baahidaada aad ku goyso ka cun. Ayib, laakiin intaas wax ka badan ha samayna weeyaan. Xurimat calaykum almeyta, marka waxaa la ydinka xarimay baa la yidhi meytadii. Allah subxaana wa tacaala baktiga wuu inaga xarimay, waa laynaga joojiyey. Wahiya maa maata min alxayawaani, waa wixii xayawaankaoo dhinta wey, isaga oon la gowricin, isdiyaad iyo ugaarhsi oo inoo soo socdana aan lagu samaynin.
Waa xoolo iska bakti halkaa yaalla, intaa u timaado ha iska cunin. Ayib, mayta, rasuulku sala allahu alay slam markii uu ka hadlayay, su'ila can maai lbaxri, biyaha ayaa badda biyaheeda, ilan bakti baan hadda ka hadlaynay, soo maa? Marka wuxuu yihi huwa tahuuru maauhu, biyaha baddu waa daahir, macnaha waa lagu dahaaro qadan karaa, waad ku weysaysan kartaayo, waa saas oo kale. Alxilu maytatuhu, wixii badda ku jiraana waa xalaal. Marka kaas maxaa laga soo reebay? Baktigii. Wixii baddaa ku jira waa xalaal. Ayib, wakadalika aljaraad yaa isaguna xadiis kale, jaraadku waa ayaxa baalka la yidhahdo oo kale, isagana waa la iska cuni karaa. Wadam, wadamkana waxa weeye waa addamu lmasfuux aw daman masfuuxan, aayadda kale lagu sheegay dhiiggii la daadiy, waa dhiiggii markii neefka la gowraco kale fah dhahayee soconaya. Halkaa waxaa laga soo reebayaa dhiigga hilibka ku yaala. Hadda markii neefka la qalaayo xubnihiisa soo dhiig yari kuma yaalo, waxaas waa macfaa la yidhahdaa, wax dhibaataa ma leh, ilan xubin walba dhiiggii waa ku yaallaa, waa la karinayaa, dhowaan waa la waxaynayaa, meeshuu ka baxayaa. Laakiin dhiigga laga hadlay waa dhiiggan daadanaya, shubmaya weeyaan. Kaas daman masfuuxan la daadiye oo fahda laga siiyey, mashaakilka yani dadkeenna waa aragtay, kaas dadku way isticmaali jireen. Ma aqaana inay dadkao dhan gobolladao dhan lahaa Soomaaliya in dadka qaar isticmaali jireen. Haddaan idhahdo kolba annagu waanu isticmaali jirna. Marka wadaad baa hadlay oo wuxuu yidhi aniga gobolkaygaan ayaan ka hadli karaa. Ya me anugu meel gaara sheegi maayo, idinka idiin taallaa, laakiin anugu waan sheegay meeshaan ka imid waa laga isticmaali jiray. Odayaashu intii neefka la gowraco bay u dhigan jireen, saxankaa loo dhigi, horaa laga cabaa. Ha, qofka oo maaragtay jiran baa loo keenayaa, waxaaba la leeyahay waa wax lagu caafimaadayaba, soo ma? Ha, baa halkaa laga duray, yani dhuuntaa laga xirayaa, dhiiggaa ururaya, hal meel baa laga durayaa, halkaasa yaa laga shubayaa dhiigga, kadib waa la cabi, soo ma? Dhiiggii oo xumbaynaya sida caanaha baa la cabi. Marka arrimahaasi arrimo jiro weeye, ama qariya ama sheega, idinka idin taalla. Soomaaliya oo dhan waa cabbi jireen dhiigga, marka ilaa hadda waa la cabaa, soo ma? Marka waxaa weeye dhiigu addamu lmasfuuc, dhiiggaa la daadiyey xaaraan wey, waxba laguma daweeyo. Waxyaabaha cajabta badan, qaacida rasmiga waxaa jirta, Alla wuxuu inaga xarimay dawo inooma geliyo. Arrinta waa arrin muhima wey. Wixii Alla naga xarima haddaad aragto dawo kuma jirto. Hadda waxaa lagu leeyay dad baa waxay dhaha khamrada oo kale, waagii hore waayo waxaa jira uu soo maray oo fuqahada qaar ba ay naftoodu qaateen oo ku simbirraxdeen. Khamrada oo kale waxaa la yidhi beer, maxaa la yidhi, beer xanuunka iyo adu cudurro badan bay u tahay la yidhi. Marka waxaas waa ghaswu fikri ummadda la dhexgeliyey oo Israa'iil loo soo dusiyey oo la rabo in xaaraanta la cuno. Intaa keliya wey, rag baa ka shaqeeyay. Laakiin waxaad ogaataa wax Ilaahay naga xarimay inoogama dhigin dawo. Ha
Ilaah noo daweeye. Axmed waxaa ku yimid qalad weyn Fernet amico dello stomaco waxay saaxiib la tahay beerku daaweyn.
ha ha Beerkay la tahay saaxiib. Rag Talyaaniga saaxiibada la aha baad ha ka sheegeyn kara. Haye, bas insha Allah. Wadam, dhiiggiina waa sida. Marka Alla wuu naga xarimay maytadiiyo baktigii, waxaa laynaga xarimay dhiiggii saasoo kale loo daadiyay waa laynaga xarimay. Waxaa laynaga xarimay laxmu lkhinziir. Laxmu lkhinziir marka la yidhahdo, u fiirso, waa doofaarka hilibkiisa. Haye, waxaa meeshaa soo gelaya ka waran marka xaydhiisii iyo umuurihii kale iyo ilan taas rag baa halkaa gacmo gacmeeyey oo la yidhi meeshaan hilibkiisa laga hadlaya, hawlihii kale maya maya, waa isku wada mid kulligii. Waa rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam nimankii yahuudda ahaa markuu kala hadlayey wuxuu yihi Ilaahay lacnad korka hawa tuuro. Ee markuu Alla ka xarimay ee maaragtay waxyaabihii xaydh ahaa, ilan yahuudi oo kale xaydhii markii loo diiday, fajamaluuha, way dhalaaliyeen. Markay dhalaaliyeenna subag ka dhigeen, subcigay beeciyeen. Subagii markay beeciyeen bay maaragtay isagii isticmaaleen, lacagtiisii isticmaaleen. Markii la weydiye waxay annagu ma annagaaba isticmaalay shaygiina laga xarimo maana u dhowaan. Marka waa isagii oo waddo kale oo dheer ay kaga yimaadeen. Mar kale rasuulka way weydiiyey rasuulka sal alla alay slam, in Allaha xarama beyca alkhamri waalmaytati, khamrada in la iibiyo. Masaladaas iyaduna waa masale kaleoo muhima halkaa ku jirta. Yacni marka adugu muslim tahay, u fiirsada, dadka qaar baa waxay ku dhahaan Anugu haddaan muslim ahay, manigaa cabay. Hadda maalan dukaan baa lagu geeyey, waxaa lagu yidhi waxyaabaha ad gadaysa khamradii baa ku jira, sigaarkii baa ku jira, fulaankii baa ku jira, doofaarkii baa ku jira. Wadaadada qaar baa waxay ku dhahayaan marka adigu muslim baa ta, adu madaa isticmaalay, anuu muslim ka gadi maayo, gaalkan ka gadayaa, qofkan kalean ka iibinaya. Adigu muslimna kama gedi kartid, gaalna kama gedi kartid, midnaba kama iibin kartid. Maxaa jira? Adigay xaaraam kaa tahay inaad gado. Marka waa waddadaas, wax kasta oo xaaraama adigu ma gedi kartid, mana oran kartid muslim iyo hayr muslimna u kala saari maysa. In Allaha xarama bayca alkhamri, beeceedii buuba diiday, wuu xaarimay. Ayib, baktigiina in la beeciyo waa diiday, khinziirkii in la gado waa diiday, asnaamtiina in la gado waa diiday. Hadda markii oo xilliyada Christmaska iyo dadka qaar baa kusoo wici oo meel ay kabaniye ay joogaan, waxay gadayaan sanamyadii waxyaabihii loogu talagalay bay gadayaan. Marka ma samayn kartid, kama shaqayn kartid waxyaabahaas oo kale. Wax xalaal ah oo adiga xalaal ku ah baad ka shaqayn kartaa. Ayib, wamaa uhila ligayr illahi, maa dubixa fadukira calayhi ismu gayr illahi fahuwa xaraam. Wixii loogu sawdeeyey oo marka la qalayay magac kale la sheego oon Ilaahay ahayn, waa kala laba. Asnaamta gooni baa iyada loo soo wada, wixii magac sanam la sheegay waa sideeda. Sanamka marka keliyaba ma ahe, wax kasta oo magaca lagu xusay magacii Alla uuna ahayn, kaas isaguna xaaraam ayuu noqonayaa. Ayib, isaguna shay xaaraam buu noqon. Wlmunkhaniqa, munkhaniqa waxa wa alla tamuutu bilkhanqi, waa wixii halkan oo kale la qabtay. Waxyaabaha qaar waa la marjiyaa. Ayib, almawquudana waa wixii darbi, wax weyn oo culus baa lagu dhuftay, sidaasina u dhimatay. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi: idaa ramayt, haddaad ganto waxyaabaha wax lagu tuuray sida leebka, way noo imaan doontaa, oo uu maaragtay intuu kaga dhaco uu dhiiggii si fiican uga daadiyo, cun. Hadduu dhinac dhinac intuu ugu dhaco xoog sidaa uu ku dilana, falaa taakulhaa, cunin. Ayib, markuu rasuulku ka hadlayay sala allahu alayhi waali wasalam, qultu yaa rasuula Allahi inaa laaqu lcaduwa hadan, yacni berri waxaanu la kulmaynaa cadowgaanu la kulmaynaa, mindiyana ma haysano, ma ku gowracanaa geedaha qaar? Waxaa jira geed saa loo kala jeexo oo kale noqonaya wax waxqala. Marka geeljiraha iyo marka qaar way isticmaalaan umuurta noocaas. Marka wuxuu uhi: maa anhara dam, wixii dhiigga daadiya, intaad halkan saa uga qasho ama bir ha noqdo ama fulaan oo dhiigga daadiya oo wadukira ismullaahi, magaca Ilaahayna lagu xuso, fakuluhu, cuna. Yani shardiun maa inuu shaygu yahay bir keliya. Haddii hadafkii iyo qasadkii uu oofiyo, dhiiggiina waa daadiyey, magacii Allana waad ku xustay, cuna baa le. Ayib, waxyaabaha gowracyada waddankan hadda kambaniyada qaar ay ka shaqeeyaan oo maalan waxbaa lagu dhuftaa baa la yidhahdaa. Matalan kambaniyada hadda lo-da oo qalo oo kale, ha Tyson oo kale, kambanigaas oo kale oo qaarka iyo kuwo kaloo badan, haddii intii wax lagu dhufto uu shaygaa lagu dhuftay darti u dhinto, waa xaaraan. Almawquuda wey, waa xaaraan wey. Haddii laakiin intii shayga lagu dhufto uu waxoogaa gagabiyo, uu soo dhaafo, isagoo xayaatadiisu mustaqir ay tahay la gowraco, waa xalaal buu noqonayaa. Marka sidaasuu kala noqonaya labadooda. Ha birta haddii magaca Alla loo xuso, waa soniga hadda sheegayna, maa anhara dam, wax kastoo dhiigga daadiya magaca Allana loo xuso, fakuluhu baa la cuna. Marka sidaas wey. Midda kale, waxaan aadi doonaa aayadda soo socota, alyahuudu wanasaara way noo soo socdaan, xitaa inta iyago qalaan. Hadda meelo badan kambaniga Tyson, anigu meelo badan oo kamid a markaan joogay Kansas, Missouri oo aada ugu yaalla halkaa, meelo badan baan tegnay oon ma ilaa sagaal meelood taqriiban meelahooda waan ka qayb galay. Marka inta badanna waxay geeyaan, xitaa qaar dad muslimiina ayaa jooga oy geeyaan, Soomaalidu ay ka mid tahay, qaar kale kuwa diintooda iyagu u arkaan inay yihiin kuwa diintoodii haysta oo calaamadihii markay wax qalayaan samaynaya bay geeyaan. Marka waxyaabaha la xaqiijiyana waxaa ka mid ah baa la yidhi alyahuud wanasaara, waxyaabaha ay aayadda soo socota inoo sheegay xalaal u noqday, tacaamkooda u noqday, kuma xusaan magacaan magacaa la ahayn, kuma xusaan. Ayib, marka mawquuda iyo mutaradiya iyaguna waa sidaas oo kale waxyaabahaas iyo wanatiixa iyaduna waxaa almutaradiya hiya alatii taqacu min shaahiq, waa meel sare wixii ka soo dhacay, inay meelaha sare ka soo dhado saa wuxuu ku dhinto, haddee isaguna xaaraam wey. Annatiixa waa midii la geeska la geliyo oo kale, iyadoona wax sidaa intii loogu dhuftay iyadoona sidaa u dhimatay. Wixii waraabuhu cunay Uu baktiyey waa sidaa. Laakiin haddii maxaa laga soo ray? Ilaa maa daka, waxaad gowracdaan, gowrac haddaad kusoo gaadhaan iyagana cuna baa layihi. Waxaa kaloo xaaraama wamaa dubixa calaa nusub, wixii loo gowracay asnaamta, 360kii sanam ee rasuulku sal ly slam ugu tegay, wixii asnaamta sidoodaba loo qalay isaguna xaaraam wey. Waxaa kaloo xaaraama in lagu qayb dalbo waxa la yidhaahdo qorituurkan oo ah geedahan iyo qoryahan, in iyagana lagu dalbo oo qorigaa waxaa lagu qorayaa ifcal iyo samee iyo ha samayn. Marka macnaheeda qorigaasaa laga qaadanaya, wuxuu fal hadduu kuu soo baxo waad samaynaysaa, ha falin hadduu kusoo baxo ma samaynaysa. Marka isagana kaas waa kan uu rasuulku lahaa sala allahu calayhi waali wasalam, been bay ka sheegeen buu yidhi, ma uusan ahayn Ibraahim. Waaka lamaa dakhala alkacba, markuu galay rasuulku sal kacbada, wajada wuxuu helay Ibraahim wa Ismaaciil, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciiloo suuradoodii ay sawireen oo gacmahoodiina ay u sudheen aslaamta, geedahaas ay maarata qoryahaasa u sudheen. Markaasuu yihi: qaatalahum Allah laqad calimuu anahumaa lam yastaqsimaa biha abada. Ilaahay lacnad dusha uga tuur, way og yihiin weligood inayna Ibraahim iyo Ismaaciil ayna waxaan wax ku raadsanin, way ka warqabaan ee waxay u gelayaan yani canaad. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum, yani fi saxiixi waxaa ah ina ashayطaana qad ya-isa, shaydaanku wuxuu ka quustay, yani waa khudbat lwidaac, khudbadii u dambeysay rasuulku weyneyd uu xajka ka jeediyey ayay hadalkani kusoo arooray. Aayadda markay ku imaan doonta xadiidkii, wuxuu ka quustay in lagu caabudo Jasiiratul Carab, yani dhulkaa Carbeed, aljaziira, inay lagu caabudo wuu ka quustay, walaakin wuxuuna ka quusanaynin bitaxriishi baynahum, inuu isku diro yuusan ka quusanayn. Marka falaa takshawhum wakhshawnii, dee diintiina maanta ya-isa aladiina kafaruu min diinikum, way ka quusteen inaad yani diintiinii quwowday, iimaankiinii iyo islaamnimadiinii, ee ha ka baqine aniga iga baqa. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudiya baa u yimid Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, waa kii ku yidhi: ya amiira almuminiin, amiira almuminiin, inakum taqra'uuna aayatan fii kitaabikum, idinku aayad baad aqridaan buuri kitaabkiina ku jirta, hadday annaga macsharalyahuud nagu soo degi lahayd latakhadnaa dalika alyawma ciidan, maalinta aayaddaasi ay ka hadlayso ciid baanu ka dhigan lahay. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ayu aaya, waa aayadee? Cumar baa ku yidhi. Markaasaa wuxuu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, aayadda ka hadlaysa. Wuxuu yihi Cumar: wallaahi inii la aclamu alyawma aladii nazla calaa rasuuli illah, wallaahi baan ku dhaartay aayaddaas horta waan garanayaa, maalinta rasuulka ay ku soo degtayna waan garanayaa, saacadda ay ku soo degtayna waan garanayaa. Cashiyata Carafay ahayd, galabtii Carafou rasuulku taagnaa, yowma aljumca bay ahayd ayay maarata kusoo degtay, waana ka dhiganay ciid baanu ka dhiganay. Marka ciidda ka weyn waa maxay? Caraf, alxaju Carafa, oo maxaa ku dhaha yowmu Carafa wa yowmu lnaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahl alislaam, waa xadiis saxiixa wey. Marka waan ka dhiganay. Ayib, sidaasuu ugu jawaabay. Marka nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noo dhimaa. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liismin faina Allaha gafuur raxiim. Faman ixtaaja, marka wey qofkii u baahda, ilaa tanaawuli shayin min hadihi almuxaramaat, intaa aan soo sheegnay, meytadii iyo baktigii iyo dhiiggii iyo doofaarkii iyo inta muxaramaadkii aan soo sheegnay, allatii dakaraha Allahu tacaala lidaruuratin alja'atu ilaa dalik, yacni dhibaato qofkay u qabato, falow tanaawuluhu, intii uu naftiisa ku celin karo wuu ka isticmaalayaa. Wallahu gafuuru raxiim, allana waa u dhaafay insha liannahu tacaala yaclamu, wuxuu og yahay xaajata cabdihi lmudar, addoonkiisa baahan Rabbi waa garanaya subxaana wa tacaala iyo iftiqaarka uu u baahan yahay. Marka sidaas darteed buu u ogolaaday wuuna u dhaafayaa Rabbi subxaana wa tacala. In Allaha yuxibu an tu'taa rukhasa. Marka xadiid baa wuxuu ahaa, alla wuxuu jecel yahay ruksadiisa in la qaato. Haddaad dhibaato, tusaale musaafir baa tahay, waxaa la yihi waad afuri kartaa, hadaad waa Ramadaan baan joognaa, waad afuri kartaa ama salaaddii waad gaabin kartaa. Waa ruksa soo maa? Rukso Ilaahay ku siiye, ruksa taasaa la yidhahdaa, waa lagu fududeeyey. Alla wuu jecel yahay in ruksadiisa la qaato. Walidaalika bay culimmadu yidhahdeen marka musaafirka la yahay In la soomay iyo in la afuro waxaa ka fadli badanba in la afuro. Salaada in la gaabiyo iyo in la dheereeyo, in la gaabiyaa ka fadli badan. Macnaha rukhastii in la qaato weeyaan. Wuxuuna isla markaa daba taalla iyadana kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatu, sida uu u neceb yahayba macsiyadiisa in la macsiyaystana ma rabo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo marka iyaduna baraarujin mudan, rukhasta in la uruursadana ma aha. Taas culimadu waa la diiday. Yani rukhasta in la uruursado maxaa laga wadaa? Madhabkan Shaafici baad u tegi, waxaad ka soo qaadan waxoogaaga ugu sahlan oo ruksada ah. Abu Xaniifa aad, Maalik aad, Axmed aad, marba mid ka soo qaado inta yaroo ugu raqi. Marka intaa ururso, waxaad marka dambe laga yaaba inaad soo saarto fiqi oo kulligiiba wada fudayda. Waa waxyaaba hadda wadamadan qaarkood dadku ay marka dad culimada ummadda ay u sheegayaan oy ku dhahayaan waxaa iska sameeya meeshanaad joogtaan fulaan wey waa culimaa saa banaysa. Marka mid walba waxay ka soo qaadanayaan inta ugu fudud. Wahada laa yajuus. Inaad ruksooyinka urursato ood meel walba ka soo gurto ma aha, laakiin rukso ahaan markay ku qabato iyo markaad u baahato waad samayn kartaa in sha Allahu tacala. Hayra mutajaanifin liithmin, adiga oon ithmi yani mutacaatin limacsiyat illah, adiga oon qaadanayn macsiyada Ilaahay. Faina Allaha qad abaaxa dalika lahu, wuu u baneeyey Rabbi subxaanahu wa tacala. Faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayhi ina Allaha gafuur raxiim. Aayaddii kale iyadana in sha Allahu tacala. Ayb. Xurimat calaykum, alla wuxuu idinka xarimay almeyta, baktigii waa laydinka xarimay, wadamu dhiiggiina waa laydinka xarimay, walaxmu lkhinziiri doofaarka hilibkiisiiyo xaydhiisiiyo wixiisa dhan waa laydinka xarimay, wamaa uhila ligayri illaahi bihi, wixii alla cid aan ahayn loogu sawdeeyey, cid kaloon Rabbi ahayn wixii loogu magac daray markii la qalayana waa laydinka xarimay, waalmunkhaniqatu tii la marjiyey waa laydinka xarimay, waalmawquudatu tii la ganac gooye wax xoog loogu dhuftayna waa laydinka xarimay, waalmutaradiyatu tii meel laga soo tuurayna waa laydinka xarimay, waalnatiixatu tii maaragtay geesaha iyo lagu duray iyadana waxsaa loo geliyena waa laydinka xarimay, iyo wamaa akala sabcu wixii tii waraabuhu uu cunay ilaa maa marka waraabihii maxaa la daba dhigay? Ilaa maa dakaytum, midkaad gowracdaan moogi. Haddii waraabuhu cunood ka gaadho ood gowracdo waa bannaanta. Wamaa dubixa cala nusubi, isna wixii asnaamta loo qalay waa la xarimay. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, waxaa kaloo la xarimay inaad ku qayb dalabtaan faashi, ood ku faashataan, waa faashi wey, inaad ku faashataan leebasha, oo wuxuu kan yidhaahdaa sameena samaysaan, kan wuxuu yidhahdaa samaynayna aadaysaan, taasina ma banaano. Dalikum fisq, waxaas waa daaca alla ka bax wey. Alyowma maanta ayuu ya-isa ka quustay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yani ya-isa alkufaaru waxay ka quusteen baa min rujuucikum ilaa diinihim, waxay ka quusteen waxaa weeye inaad diintoodii u laabataan, maanta waa ka quusteen. Ayib, ee falaa takshawm, ha ka baqina, ee wakshawni, aniga iga baqa bu Rabbi subxaana. Alyowma maanta ayaan akmaltu lakum idin dhammaystiray diinakum diintiin, wa atmamtu calaykum waan idin taam yeelay nicmatii nicmada, waradiitu lakum waxaan idinka raali noqday alislaama islaamkiina diinan diin ahaan. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo darteed, hayra mutajaanifin liismin, isagoo oon badsanaynin ama aan macsiyaysanaynin oo xaddii aan dhaafaynin liismin dembi, fa ina Allaha gafuurun, alla waa alla dhaafid badan weeye, raxiimun, alla subxaana wa tacaala waa alla naxariis badan weeye. Ayb. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow, maadaa uxila lahum, wixii loo xalaaleeyey bay dadku ku warsanayaan. Qul waxaad dhahdaa uxila lakum waxaa laydin xalaaleeyey altayibaat, waxyaabaha ayibaadkee wanaagsan baa xalaal idin, iyo wamaa callamtum kiaad barteen oo min aljawaarixi kuwa wax jaraaxeeya, kuwa wax qabta, waa aygii la tarbiyeeyey ee murabbiga ahaa ee maaragtay la tababaray. Callamtum aad barteen min aljawaarixi keligiina maa, oo wax kasta oo wax intii la tababaro oo loo tababaro inuu soo ugaadhiyo, wixii soo qabto oon isagu cunaynina kuu qabanayo, kaas wey. Wamaa callamtum waxaad barteen oo min aljawaarixi kuwa wax maaragtay soo qabto oo mukalibiina aada carbiseen, tucallimuunahunna aada baraysaan, mimaa callamakum Allahu wuxuu alla idin baray, Oo maaragtay dee xirfadii iyo qaabkii tababarkii aada siiseen. Fakuluu, cuna, mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan. Haddaad intaad dirtaan oo magaca Ilaahay u qabataan ay idiin qabtaan, cuna. Wadkur isma Allaahi caleyh, magaca Ilaahayna ku xusa, kuna dira dhowaana markaad cunaysaan ku xusa. Wattaquu llaha, Alla ka baqa. Ina Allaha eebaweyne sariicu lxisaab, waa la xisaabtiisu ay degdegta wey. Alla markuu sheegay maa xaramahu fi laayati almutaqadima min alkhabaa'ith addaara, yani waxyaabihii xumaa ee maaragtay dhibka lahaa markii uu sheegay, oo dhibkana dhibaya qofka badankiisa ama diintiisa ama labadoodaba, waa sidaan sheegnay, yani aan lahayn wax Ilaahay naga xarimay, yani inooma aha wanaag, Alle inooma gelin, daawana Alle nooma geliyo. Waxaa markuu Alla sheegay yaa wuxuu ka soo reebay fii xaalati daruura, waxyaabaha markii xaalati daruura, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh. Markaasaa waxaa li yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum ayibaat. Marka Allah subxaana wa tacaala ayibaadkii annahu yaxilu lahum ayibaatu, Ilaahay ayibaadkiina wuu noo baneeyey, khabaa'iskiina wuu naga xarimay. Ayib, aayibaat ma axala lahum min kuli shay. Ayibaat waxaa la yidhahdaa wax walba wixii Ilaahay uu xalaaleeyey waa ayibaat. Risqiga Allah subxaana wa tacala nisiye waa ayibaat. Wamaa callamtum min aljawaarixi iyo uxila lakum addabaa'ix, waxaa kaloo idiin xalaaleeyey dabaa'ixdii allatii dukira ismu llahi calayha, yani magacii Alla lagu xusay, iyo waayibaati min alrisq. Wa uxila lakum, waxaa kaloo idiin xalaaleeyey wixii aada ugaarsateen oo biljawaarixi, kuwa wax soo maaragtay jaraaxeeya oo dee soo qabta aada ku ugaarsateen, oo ayadii iyo haramcadkii iyo saqrigii, baalkii gorgorkii iyo wixii lamidkaa, kama huwa madhab ljumhuur min aلصaxaabati waltaabiciina wala'ima. Markaa sidaas wamiman qaala dalika Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bnu Cabaas iyo keyrkoodba. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiin, alkilaab lmucallam ayaa la mucallama, waa eygii la tababaray. Eyga haddii intii la tababaro lagu ugaarsado, waa lagu ugaarsan karaya. Ayib, wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiin. Rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam xadiis saxiixa waa uga sugan: maa amsaka calayka fakul, wixii uu kuu qabtay cun baa la yidhi. Ayga intaad dirto wuxuu kuu qabo waa cuni kartaa. Imaamu Axmed isagu wuxuu ka soo reebay sayd alkalbi alaswad, ayga madow, liannahu wuxuu yihi cindahu mima yajibu qatlu, waxyaabaha madhabka ee Axmed bin Xambal isaga in la dilo ayga madow, walaa yaxilu in la haystana xalaalba ma. Wuxuuna ka qaatay xadiidkii rasuulka sal alla alay slam uu lahaa salaada waxaa goynaya alximaaru walmar'atu waalkalbu alaswad. Yani hadday ku hormaraan salaaddii adoon sutro aan lahayn, dumarkii, almara alxaa'ida, haweeneyda weyn, iyo dameerihii iyo maaragtay aygii madoobaa. Marka waxaa la yidhi: maa baalu lkalbi alaswadu min alaxmar, maxuu kaga duwan yahay ayga madow aygan kale? Wuxuu yihi: alkalbu alaswadu shaytaan. Xadiis saxiixa. Ayga madow waa shaytaan. Siduu shaytaan u yahay iyo miyuu ku dhex jiraa iyo misagaaba ah iyo allahu aclam. Yani waxaa weeyaan waxyaabaha qaarkood wixii la sheego sidiisa ayaad u dhaafaysaa. Ayib, marka waxyaabahaas Allah subxaana wa tacaala inoo xalaaleeyey, waxyaabaha lagu ugaarsado oo ah sida eygaa iyo haddii intaad shaygii tuurto ood ugu talagashay shay isaga naftiisu leebkii lagu gamaayey oo isaguna asiibo uu dhiiggii ka daadiyo, isagana sidaas oo kalebuu magaca Ilaahayna aad ku xustay ayuu xalaal ku noqonaya. Hadduu dhinac dhinac ugu dhacana waa midii aan sheegaynay ee xalaal noqon maayo. Fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allahi calayhim cinda irsaalih. Yani waxa wey marka la dirayo ayga ayaa waxaa la rabaa in bisinka loo qabto. Idaa arsalta kalbaka almucallam, haddaad, rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiix ah, Saxiix Bukhaari ku sugan iyo Muslim labadaba, haddaad eygaagii la tababaray, aygu inuu tababaraya waa shardi, haddaad dirto wadakarta isma Allahi, magaca Ilaahayna aad xusto markaad dirayso, fakul maa amsaka calayka, wixii uu kuu qabtay iska cun. Marka idaa arsalta kalbaka fadakarta isma Allahi calayhi. Waidaa ramayta bisahmika, sidoo kale haddaad tuurto leebkaagii ood magaca Ilaahayna ku dirto, fadkur isma Allahi, isagana magaca Ilaahay maaragtay ku xus, marka isagana waad cuni kartaa. Xadiidkii rasuulka sala allah alay slam, sami llaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliika, yani aadaabta ayay ka mid tahay In maarata magaca Ilaahay wax loo qabto marka la cunaayo, dhinaca gacanta midigta lagu cuno, waxa kula xiriiro dhinacaaga adigaana la cuno. Ayib, waxaa ka mid a aadaabta ee islaamku in aan ka dhaxalay ee rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ayay ka mid tahay. Ayib, idaa dakhala rajulu beytahu, hadduu qofku gurigiisa galo oo alla magaciisa bismi illaahi uu yidhahdo markuu gelayo, markuu cuntada cunayo bismi illaahi uu yidhaahdo, shaydaanku wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Meeshan meel caawa la joogi karana ma aha, cashana idinma taalo. Hadduu qofku gurigiisa galo oo uusan magaca alla xusin markuu guriga gelayo, cuntana uusan magaca alla ku xusin, shaydaanku wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita, alleelaha caawa meelaad seexataan waa haysataan. Faidaa lam yadkur isma Allahi cinda acaami, markuu cuntada cuni hadduu ilaawana, qaala wuxuu hi adrakum almabiita waalcashaaa macan. Ha, cashana waa haysataan, meelaad seexataanna waa haysataan. Marka magaca Ilaahay waa hala xuso guryaha marka la gelaayo, adkaarta ayaan laga tegin insha Allah. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, maada uxilla lahum, wixii loo xalaaleeyey bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad dhahdaa: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, alطayibaat, waxyaabaha ayibaadka, yani waxa wanaagsan baa laydin xalaaleeyey, waxa wanaagsan baa laydin xalaaleyey, iyo wamaa callamtum, waxa aad barteen, yani saydkii aad tababarteen, min aljawaarixi, kuwa qabta. Jawaarix waa jaarixa, kuwa nabar gaadhsiiyo oo qabanaya, kuwaasoo mukalibiina, carbisan, oo tucallimuunahunna aada barteen, mima callamakum Allah, wuxuu alla idin baray baad iyaga baraysaan. Fakuluu, cuna, mima amsakna calaykum, waxay idiin qabteen, wadkur isma Allahi calayhim, magaca Ilaahayna ku xusa markaad diraysaan iyo markaad cunaysaan. Wattaquu llaha, alla ka baqa, ina Allaha eebaweyne sariicu lxisaab, waa la xisaabtiisu ay degdegta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alyowma, maanta ayaa, uxila lakum, laydin xalaaleeyey, alطayibaatu, ayibaadkii wixii uu wanaagsanaa waa laydin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadooda, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, alyahuudu waannasaara, xillun lakum, xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum, idinka cuntadiinuna, xillu lahum, iyagana xalaal bay u tahay. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa oo min almu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ahaay in la guursada iyaguna xalaal waa. Marka tawtiica la yidhahdaayo, hadday xalaalnimadooda kuwa hadalba kama taagnayne, gogoldhig waxay u yihiin kuwa soo socda. Iyo walmuxsanaatu, kuwii dhowrsanaa oo min aladiina, kuwii, uutuu lkitaaba, kitaab la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa alyahuudu wanasaara, gabdhaha Yahuudda iyo gabdhaha Kiristiyaanka oo muxsanaadka laakiin dhowrsoon. Shuruud bay leeyihiin. Shuruudda waxaa ka mid a inay ahlu kitaab yihiin, waa kow. Inay muxsano yihiin oo dhowrsan yihiin oona zaaniyad ahayn, waa laba. Cafiifo ay yihiin. Hadday sidaas yihiin, iyadana waa xalaal bay idinta, waa guursan kartaan. Min qablikum waa goorma? Idaa aataytumuuhunna, haddaad siaan labadaba, tan muslimadda iyo tan kale ahlu kitaabka labadaba, ujuurahunna, meherkooda. Intaas iyagii baa loo xidhay. Dadka guursanayana muxsiniina iyaguna ay yihiin, kuwa muxsiniin ahoo ee dhowrsoon oo iyaga naftoodu zunaad aan ahayn, hayra musaafixiina aan ahayn, kuwa biyo daadinaya oo zinaysanaya aan ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin, kuwa saaxiib hoosaad ka yeelana aan ahayn. Cashiiqaad baa la yidhaahdaayo, marka iyaguna inay iska hahaystaan bay rabaan oo meelaha la joogjoogaan aan ahayn. Waman yakfur biliimaani, qofka iimaanka ku kufriya, faqad xabita camaluhu, camalkiisu waa hoobtay, wa huwa fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, dadka khasaaray buu qofkaasi ka mid noqonaya. Ayb, alyawma uxila lakum ayibaat. Dukira xukmu dabaa'ix ahli lkitaabayni min alyahuudi waannasaara. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, yani acaamka dadka ahlukitaabka, alyahuudu waannasaara, waa xalaal buu idin yahay. Ayib, qaala Ibnu Cabaas baa saa yidhi, Abu Umama, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Cikrima, Cataa, Alxasan, Makxuul, Ibraahim Annakhaci, Sudi, Muqaatil ibnu Xayaan, yacni dabaa'ixuhum bay ku fasireen. Intaasoo dhan waxay gowracaani xalaal buu idin yahay. Wa hada amrun mujmacun calayhi bayna alculamaa, waa arrin ay culimmadu ku kulansan tahay. Ina dabaa'ixahum xalaalu lilmuslimiina liannahum yactaqiduuna taxriima adabxi ligayr illah. Alyahuudu waannasaara waxay aaminsan yihiin taxriimu dabxi ligayr illah, cid aan alla ahayn inaan wax loo gowrici karin.
Walaa yadkuruuna calaa dabaa'ixihim ilaa isma Allahi, magaca Ilaahay waxaan ahayna kuma xusaan markay wax gowracayaan. Wain ictaqaduu fiihi tacaala maa huwa munazahun can qowlihim tacaala wataqadasa, yani waxyaabo kale oo xunxunba ha aaminsan, way aaminsan yihiin, laakiin markay wax gowracayaan magaca Alle cid aan ahayn, waxaan ahayn waxba kuma qalaan alyahuudu wanasaara. Ayb, waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, marka xalaal buu idinka idin yahay. Ayib, ahlu Khaybara, rasuulka sala allahu alay slam xadiis saxiixa waxaa ku sugan, reer Khaybara baa rasuulku waxay u soo hadiyeeyeen, waa kii neef adhi ahoo la solay bay u soo hadiyeeyeen, wayna soo sumee, garabka ayay sun bay ka sumeeyeen. Lolu fiirso, waxayna ogaayeen inuu rasuulku garabka jecel yahay, ilan meelihii uu jeclaabay ku jirtay, marka garabkiina way sumeeyeen. Ayib, wuu qaatay rasuulku, wax yar buu ka qaatay, nahshale, nahshada waa wax yaroo la feenfeento. Waxaa u warramay baa la yihi, fa akhbarahu addiraacu annahu masmuumun falafadahu. Markuu wax yar saa u goostay ayuu dhudhunkii naftiisa u sheegay inuu sumaysan yahay. Ayib, marka waxaa u sheegay hilibkii uu cunayey baa u sheegay, haa, hilibkii uu cunayey baa u sheegay inuu sumaysan yahay. Wuu tufay rasuulku sala allahu alay slam. Marka hilibku siduu u sheegay, soo kii dhagaxaantu ay la hadli jireen ay salaami jireen, soo kii geedkii uu ku aqrin jiray maaragtay uu isaguna usoo ololayay sida geela oo kale, soo kuwii Jabal Uxud uu rasuulku lahaa yuxibunaa wa nuxibu, wuuna jecel yahay, wuu ogyahay inuu jecel yahay. Marka soo kii ay badanayeen cuntadii intuu gacanta saa u geliyey biyihii iyo cuntadii. Marka waa mucjizaadkii Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadashiiyey garabkii uu cunayay buu ka hadashiiyey. Wixii yaraa marka wuxuu uu sumaysay iska daa, rasuulku wuu daayay sala allahu alay wasalam. Laakiin xadiidku waa saxiix. Marka maxaa laga wadaa? Yani neefka adhiga yahuud baa rasuulka u keen usoo qalay, wuuna cuni rabay, ee sunkaa un baa looga celiyey maogiye, ma uusan si kale u daynina, wuu cuni rabay. Ayib, marka sida waacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lahum waacaamukum xilu lahum, idinkana hadda kiinu xalaal buu yahay. Gabdhaha muminaadka, uxila lakum nikaaxu alxaraa'ir walcafaa'if min nisaai lmuminaat, yani gabdhaha muminaadka waa la guursan karaa. Dabcan taasi dee hadal male, waa tawti'a baa la yidhaahdaayo, gobol dhig wey midda soo socota ee waxaa loo socdaa waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Ahluyahuud, alyahuud wanasaara, gabdhahaasa oo iyaga naftoodu dhowrsoon waa shuruuday ku jira, cafiifaad waa inay yihiin, ina zaaniyad ahayn, dadkaas iyaga ah iyagana waa la guursan karaa. Ayib, min qablikum halaa yacumu kula kitaabiyatin cafiifatin sawaun kaana xuratan aw ama, marka waa soo wada gelayaan. Ayib, marka waagaas marka aayaddan soo degtay muxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, waxaa la yihi fanakaxa annisa, yani nisaau ahli lkitaab, waqad tazawaja jamaacatu min asaxaaba, qaar badan oo asxaabu rasuulillaahi kamida baa guursaday min nisaai nasaara, dumarkii nasaarada oo krishtiyaanka ah, walam yarow bidalika ba'san, wax dhibaataana uma arkaynin, akhdan bihadihi alaayati alkariima, iyagoo aayaddan qaatay. Idaa aataytumuuna ujuura, meherkooda labadaba, tan muslimada iyo tan kaleba waa in meherkeeda la siiyo labadaba. Idaa aataytumuuna ujuurahum muxsiniina hayra musaafixiin, ragga guursanaya naftoodu waa inayna zunaad ahayn, biyo iska daadinaye, waana inayna saaxiib hoosaad ka dhiganayn, inuu rabin meelaha ay ku hayhaystaan. Guur marka rasmiya waa inuu yahay. Laa yankixu zani, yani qofka zaanigaa zani unbaa, marka cafiifadaas hadday tahay waa la guursan karaa. Waxaa marka la isweydiin karaa, miyay jiraan yahuud iyo nasaara ah hadda? Halkaasaa waxoogaa bushi ah ka imaan kara. Hadda ma jiraan, shaki kuma jiro inay wax badan bedeleen kitaabkii Alle, kutubtoodii Towrad ay bedeleen, yuxarifuuna alkalima can mawaadici, gacantooda ay ku bedeleen, wax badan ay sameeyeen, laakiin mayna dhammaanina, way jiraan, ilaa haddana way jiraan. Waxaana daliilkugu ah aayad habeen dhaweed aan soo maraynay iyo Nabiyullaahi Ciisa, yani soo degiddiisa markuu soo dego, yacni ma jiro wax jooga ahlulkitaabka inta joogtaa la Ciise markuu soo dego way rumayn doonaan. Ciise goormuu soo degi doonaa? Aakhiru zamaanka ayuu soo degi doonaa. Marka ahlukitaab xilligaa joogaayey waa rumayn doonaan, cid walbaa rumayn doona. Marka sidaas daraaddeed weli way jiraan, haba yaraadaan, Oo ha laga yaaba inay wax badan bedelaan say wadamada. Marka gaaladu waa qeybo badan bay iyaga naftoodu leeyihiin, alyahuudu wanasaara. Hadda mushrikiintii carbeed oo ahlu kitaab baan iyagu ahayn, waxay gowracaan lama cunaayo. Waxyaabahan hinduuska iyo kuwan dabka caabudiy iyo kuwa lo-da caabudiy iyo kuwa waxyaabaha kala caabudiy, waxaasoo dhan waxay taabtaan ay gowracaan lama taabanayo. Dadka laga hadlayaay waa yahuudda iyo nasaarada, waa juushka iyo kiristiyaanka. Labadaa qolo haddii ay waxay gowracaan xalaal baynooye. Ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan, adduunka way ka jiraan. Sidaasay culimada muslimiintu ay fatwoodeen inay jiraan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waddankan Maraykanka markuu yimid ee laga daweynaya sheekha, wuu arkay waxaan kaniisadahooda tirada sida markay xilliyada Christmaska wad aragtay shacaa'irtooda se u muuqanayso, waxyaabaha isku dhacaaya, sida fasax loo gelayo, ciidaha ay u qadarinayaan, waxyaabaha marka lagu xukumo taasaa ka mid a. Haddaad aragtay inay dadkaasi duquustoodii iyo waxoodii ay weyneynayaan, bimacnaa waxaa u jira dad oo maaragtay weli ahlu kitaabihii waa jira. Alyawma uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, alayibaatu, ayibaadkii, wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuudiya nasaara, xilu lakum, xalaal baydin. Laakiin waxaa su-aala oo muhima tawjiihina inaan raacino ay tahay, annaga oo kale hadda magaalooyinkan baan ku nool, Maraykankaan joognaa, dadka badan baa cashirka dhegaysanaya oo meelo kale adduunka jooga. Marka laakiin tusaale annaga Maraykanaan hadda joognaa, annagoo haddana halkaan joognaa, magaalada hadda aan ku noolnahay muslimiin baa jooga. Soomaalida keliya ku nool baa 30,000 ilaa 40,000 lagu qiyaasaa, soo ma? Masaajida ku yaala magaalada baa Ilaahay badiyey, waxaa ku yaalay xalaalkiibaa tiro badan, dadkii muslimiina dukaanimadoodii iyo suuqaqoodii baa meel walba ah, mataacimtii iyo makhaayadihii muslimiintii iyo Soomaalida meel walba ah. Baahi marka ma u qabtaa inaad tiraahdo waxaan aadayaa hilibka lo-da ee makhaayadaha kala yaalla baan aaday oon cunayaa, maxaa jira waa xalaal bu iya? Ayib, annaga ma xaaraamaynayno oo ahlulkitaab hadday yihiin ma xaaraamaynayno, laakiin baahi uma qabtid, baahi hadda adigu uma qabtid. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wixii ku shaki geliya maa iska daysid, maad xalaalkan kasoo gadatid qofka walaalkaa ee muslimka uu joogo, maad makhaayadan tagtid oo kasoo cuntaysid intaad midda kale sii aadayso. Marka baahi uma qabtid in la aadana dadka waa inaa lagu tawjiihiyo ee ka gata meelaha xalaasha aad ogtihiin, taga oo wax ka cunay insha Allahu tacaala. Ayib, haddayse dhacdo stateka qofku markaa uu ku nool yahay ama meesha uu joogo ama ninkii taraaglaha ee state to state kala socdeen, isagu dad muslimiin iyo makhaayad muslim meel aan joogin ee arkay oo meelaha maray, idiraar hadday kuu noqoto waa cuni kartaay oo laga xaaraamayn maayo. Maxaa jira? Kitaabkii Alleh baa xalaalkaaga dhigay insha Allahu tacala. Alyawma uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyay, alayibaatu wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaara, xilu lakum, xalaal buu idin yahay, wa dacaamukum, idinka cuntadiinuna, xilu lahum, xalaal bay u tahay. Wlmuxsanaatu, gabdhihii dhowrsoonaa oo min almu'minaati, mu'minaadka ahaa, iyo wlmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa oo min aladiina, kuwii kamida, uutuu lkitaaba, kitaab la siiyey, yahuudiya nasaara dumarkoodii oo min qablikum, idinka hortiin kitaabka la siiyey, idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan, ujuurahunna, labadaba xalaal bay idin yihiin haddaad meherkooda bixinaysaan. Ayib, muxsiniina, idinkoo ah kuwo dhowrsoon naftiina kuwa guursanaya wey, hayra musaafixiina, aan ahayn kuwa biyo daadinaya oo zinaysanaya, walaa muttakhidii akhdaanin, kuwa saaxiib hoosaad kala dhiganoo raba inay meelaha ay la joogjoogaan ay iyaguna aan ahayn oo meherna ayna ku haysanin. Waman yakfur biliimaani, qofkii ku gaaloobay iimaanka, faqad xabita camaluhu, qofka camalkiisu waa hoobtay, waa adduunka, aakhira soomaa, huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhira marka la tana dadka khasaaray ayuu ku jira. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa qumtum, markaad istaagtaan, idaa aradtum yani ila salaati, salaada, faqsiluu, yani haddaad doontaan inaad salaada tukataan, faqsiluu, waa weysadii iyo qaabkeedii, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejigiina, iyo wa aydiyakum, gacmihiina, ilaa xaggee? Ila almaraafiqi, ilaa suxullada laga gaadho, intaas ha la dhaqo. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxana ha la masaxo. Qaabka loo masixi iyo qaabka loo dhaqiyo waxaan oo dhan dee axaadiistii iyo sunnadiibaa faahfaahaysa. Wa arjulakum, lugahana dhaqa. Ha masaxa laguma cadfaaye, dhaqidaa lagu cadfaya. Arjulakum, lugihiina hala dhaqo, Ila alkacbayni, aanqawyada laga gaadho. Ma aha inaad lugtaada ilaa bowdada tidhaa waan dhaq ama ilaa jilibkaan dhaq, waxoogaa ilaa aanqawa waa inaad dhaqdo. Ayib, wain kuntum haddaad tihiin junuban, haddaad jinaabo leedihiinna, fataharuu, warqabaysta. Waxyaabihii xitaa waxaa la yidhi diimihii hore dadkii Waraqa ibnu Nowfal iyo Nufayl, ninkii Cumar bin Alkhadaab la dhashay iyo afraad haysatay, weli waxyaabaha baaqiga ahaa waxaa ka mid ahay jinaabada in laga qamaysto. Ayib, marka qabaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa jiran oo biyaha aan isticmaali karin, aw calaa safarin, ama safar baa tihiin oo biyo la-aanna waa idin haysaa, aw jaa axadun minkum, ama mid idinka idin kamida, aw jaa axadun minkum min alghaa'id, wuxuu ka yimid meelihii lagu qarsoomi jiray. Ghaa'idka asalkiisu waa godka lagu xaajo guto, meel godan baa la aadaa, soomaa? Marka ilaa hadda anaga musqulaa inoo dhisa, musqulo ma jirin, dadku intay fogaadaan bay meel yara goda geli jireen. Marka ghaa'idkii magacii wixii qofka ka soo baxaya baa hadda ghaa'id la yidhaahdaa, laakiin asalku godkaasoo ah. Haddaad halkaasoo kale ghaa'id aad soo gudataan, soo xaajo gudataan, aw laamastumu nisaa, ama dumarkii aad u galmootaan, intaasoo dhanba, oo falam tajiduu, aydaan helin maa biyo, jinaabada xaydkii baa lamid oo gabadhu inuu caadadii ku dhacdo, oo falam tajiduu maan biyo aydaan helin, fatayamamuu, u qasta, saciidan, caro, ayiban, wanaagsan. Ha caro u qasta, carada keliyana maha, waa arki doonaa. Famsaxuu, markaa masaxa oo biwujuuhikum, wejigiinii ku masaxa, iyo wa aydiyakum, qaabka iyo gacmihii, gacmaha iyo wejigana qaabka loo masixiya meeqa darbo weeyaan, axaadiistii baa sii fasirta, waan sheegi doonaa. Aydiikum minhu, carada ama ciidda kaga masaxa. Maa yuriidu allaahu, eebbaweyna dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, min xarajin, wax dhiba. Alle inuu dhibaato dushiina yeelo ma rabo. Ha qofku wuxuuna isticmaali kara lagu qasbaayo, adigoo xanuunsan oo biyihii aan taaban karaynin oo maarata lagu odhan maayo meeshan marka lagu dhibi maayo. Walaakin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin tahiro. Marka haddii midii kale la isticmaali kari waayo biyihii ama la waayey, bedelkeed baa jira, waa sida. Waliyutima nicmata, waxaa kaluu alla doonayaa nicamtiisa inuu idin dhammaystiro, calaykum, korkiina, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaad ku shukridaan. Ayib, idaa qumtum ila asalaa wa antum muxdithuun wey, haddaad rabtaan inaad salaada tukataan idinka oon tahaaro qabin, ama hurdaad ka soo kacdeen, ama macnuhu waaba intaasoo dhan wuu ka caamsan yahaye, waxaa lays amray bilwuduu, haddaba in la weysaysto cinda alqiyaami ila asalaa, marka salaada loo kacayo. Waana qofkii aan nidhi oon maaragtay dee weyse qabin inuu weysaysto wey. Rasuulka sala allah alay kaana nabiyu yatawada'u waagii hore cinda kulli salaati, salaad kasta rasuulku waa weysaysan jiray. Maalintii fatxu Maka ayuu weysaystay rasuulku, khufkiisiina wuu masaxday, wuuna tukaday salaadihii oo dhan. Waxaa la yidhi hal weyse qab buu ku tukaday. Faqaala lahu Cumar bn Lkhadaab baa wuxuu ku yihi: "Yaa rasuul Allah, inaka facalta shay-an lam takun tafcalu." Rasuulkii allo, waxaad samaysay maanta waxaadan samayn jirin, waa maxay arrinkani? Salaadahan waa soo adiga salaad walba u weysaysan jiray. Wuxuu yihi: "Innii camdan facaltuhu yaa Cumar." Cumar uu kas baanu sameeyey, yani waa inuu tuso dadkiisa, waana xadiis saxiixa wey. Ayib, siwaaga iyo wuduugu intuba waxyaabaha fiican oo rasuulku daa'imi jiray bay ku jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, kunaa nusalli asalawaata kulaha biwuduu'in waaxid baanu ku tukan jirnay bay leeyihiin waagii maaragtay intiiba aanan xadath, yani intaan weysaduba naga jabin waa lagu tukan karaa. Haddaba waxaa la yihi wejiga hala dhaqo, idaa qum faqsiluu wujuuhakum, calaa wujuubi niyati fi lwudu, yani wejigii dhaqa, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Wejiga marka la yidhaahdo waxaa ku jira almadmada walistinshaaq iyo alistinhaar, waa waxyaabaha wejigay ka mid yihiin. Marka wejiga la dhaqaayo oo wejiga waxaa la yidhahdaa min aluduni ila aludun, yani ilaa dhegtaan laga gaadho meesha agteeda ilaa iyo xaggeeda kale, ilaa iyo makaanka la yidhahdo alghamam, ilaa iyo diqniga lafta, intaas ayaa wejigu noqdaa. Wejigu xadiisu intaas. Marka intaas in si fiican loo dhaqo, dadka weliba dhalinyarta ah oo yaryar oo Wadamada hadda inta badan ama ku dhashay ama ku koray iyo wejigay markay dhaqayaan, carruurta haddaad u fiirsato, gacan yar bay meel ku qaadayaan, waxaa laga yaabaa hal meel ay ka mariyaan, xitaa ma sida uma wada, hal meel bay saa uga mariyaan. Marka inuusan wada gaadhin ba. Marka weysada waa in la hubiyo in wejiga oo dhan uu qofku aada wada mariso, insha Allah. Laa wuduu'a. Maxaa kaloo magaca Ilaahayna in la xuso ayaa la rabaa, oo qofku markuu weysaysanayo magaca Alla uu ku xuso. Ayib, rasuulku sal alla alay slam waxaa ka mid ah aadaabta inuu yustaxabu inuu dhaqo labada, ida stayqada axadukum min nawmihi, markuu qofku hurdada ka soo kaco waa inuu kow faraha uu fara dhaqdo. Kow soo kacda horta faraha iska dhaq, yuusan gelin. Falaa yadkhul yadahu fi lina, ha gelinin weelka gacantaada qabla intaadan dhaqin saddex jeer weliba. Fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa Saxiix Muslim soo saaray, ma garan karo gacantiisu meeshay xalay joogtay. Maxaad ka ogtahay? Waad hurda adiga, waxba ma ogid. Marka gacantaadu meelay soo martay ma ogid. Sidaas daraaddeed waa inaad gacmaha kowda aada soo kacdaba waa in la dhaqo weeyaan. Ayib, rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam Cuthmaan baa wuduu u weysaystay oo si fiican dadka u tusiyey, Cuthmaan binu Cafaan. Fadakara alxadiida wa qaala, wuxuuna lixyada garh weynna uu lahaana uu dhex geliyey gacantu saasoo kale yuu u yara saas loo geliyey saddex jeer. Wuxuuna yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala la alay slam, rasuulka arkay oo facala sameeyey alladii ra'aytumuunii facaltu, waxaad hadda igu arkayseen inaan sameeyey rasuulkan ana ku arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo sidaa iyadaa samaynaya. Marka qofku hadduu weysaysanayo, ayib, sidaa hu weysaysto. Marka gacmaha waa la wejiga saasaa loo dhaqayaa, waa la madmadadii iyo luqluqashadii baa ku jirta, sandaarta in biyaha sanka lagu jiido ee laga soo rogo, waxyaabaha sunnada ayay iyaguna ay ku yihiin. Culamada qaarkood waajibaad bay ku daraan. Ayib, gacmihiiba haddana la dhaqaya ilaa suxullada laga gaadho, suxullada ilaa halkan oo kale laga gaadho. Dadka qaarna jiqilada bay dhahaan. Marka ilaa halkaas laga gaadho iyadana ma rasuulku wuxuu yihi: ina ummatii, ummadayda waa loo yeeri doonaa maalinta qiyaamo quran muxajaliina min aathaari lwudu, ha iyaga oo wejigoodu ifayo oo xubnahoodii weysada ay meesha ka weysan ay ifayaan baa loo lagu waa in calaamaadka lagu garan doonay ku jiraan. Marka Abaa Hureyra waa faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Intaa Abaa Hureyra ku daraa la yidhaha, qofkii awooday inuu sii dheereeyo ha ku daro. Marka Abaa Hureyre aad buu usii dheereyn jiraa, ilaa meelahaan uu dhaqi jiray markuu maarata saas oo kale. Laakiin waxba sunnadu waxaa ugu fiican rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wixii ka sugnaaday. Madaxana in la masaxo iyadana dee kayfiyada xadiista ku garanaysa. Sida ugu fiican in loo masaxo waa inuu intuu qofku biyihii soo qaado uu gacantiisoo qoyan halkaasoo kale laga bilaabo ilal qafaa, qadaadka la geeyo, la soo celiyo, haddana halkii lasoo gaadhsiiyo. Sunnadu waa hal mar weya, maaha inaad saddex jeer ama aad saasaa tira ama aad meel ka taabsiiso biyaha sidaasoo kale ma aha sax. Sida ugu fiican waxaa weeya biyihii soo qaad, idoo gacmahaagii oo qoyan, hal mar halkan ka bilow, qadaadgee, soo celi, halkii ku soo celi. Waludunaani, labada dhagoodna waxay ka mid yihiin madaxay ku jiraan, min ara's. Waa xadiid kaloo saxiixa, dhaguhu madaxay ka mid yihiin. Marka dhagaha biyo cusub loo qaadi maayo. Shaaficiyada iyo waxay dhahaan fuqahada qaarkood biyo cusub baa loo bimaain jadiidin, saasaa ku qorayd. Marka sax ma xadiidku sidaas sax. Xadiidku waxaa weeyaan labada dhagood waxay ka mid yihiin madaxa. Madaxana qaabka ugu fiicda loo rabo saxay maa inaad hal meel wax ka taabsiisee, waa inaad qaabkaa iyo qaabkaa usoo celiso, sidaasaa ugu fiican. Wamsaxuu biru'uusikum. Lugaha iyaga waa la dhaqayaa. Dadka qaar baa waxay qaateen lugahana masaxda halkaa ku tegay shiicada iyo wax lamida. Marka mehe lugaha ha la dhaqo iyagana ilaa iyo maaratay ha la dhaqo, aanqowyada ayaa la gaadhsiinaya, dhudhunkaasii kore waxba muhim iyagana maaha. Ayib, haddii ay dhacdo in biyaha la waayo oo ayib, in kuntum mardaa, dadkii xanuunsanaa iyo kuwii musaafiriinta ahaa iyo kii maaragtay isaguna musquul tagay oo biyo la-aaneeda ay ku dhacday, kii reerkiisa u galmooday, dadkii maaratay dadki saas hadduu jinaabo uu leeyahay ama gabadha xaydo tahay oo biyo la waayo, intaasoo dhani hala tayamumo. Tayamumkaasna waxaa isagana la yidhaahdaa cala alqowli araajix ma ciid keliya unbaa mise asaciidu cala alqowli araajix huwa maa calaa wajhi alardi cumuuman baa la waana sida xooga badan culimmaduna ay rajaxeen mutaakhiriinta ah.
Waa wax alla wixii dhulka dushiisa waa laga dhigan karaa, waxa lagu masaxa ee maaragtay lagu tayamumo waa laga dhigan karaa insha Allah. Maaha ciidda oo keliya maaha. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala maa yuriidu llahu liyajcala calaykum min xaraj, yani dhibaato iyo cusri alla ma rabo. Wuxuuna doonayaa inuuna tahiro, nimcadiisana inoo alla inoo taam yeelo, allana aan ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Maa minkum min axadin yatawada'u, ma jiro qof idinka idinka midoo weysaysanaya oo si fiican weysada u dhammaystiri buu rasuulku yidhi, oo kadibna odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa hadduu jiro waxaa loo furayaa futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya, sideedda albaab ee jannada, yadkhulu min ayiha shaa, tuu rabana wuu ka gelayaa. Idaa tawada'a alcabdu lmuslim, hadduu qofka muslim aw lmu'min, hadduu xadiid kale ah, hadduu qofka muslimka mu'minka uu weysaysto, wejiga markuu dhaqo waxaa ka baxaya kharaja min wajhi kullu khati'a. Ha, markaad weysaysanayso weysadu waa muhim. Xitaa haddaad weyse qabto tajdiid lwuduu waad samayn kartaa, waana sunna la yidhahdaa. Haddaad weysaysato dembi kasta ood indhahaaga ku fiirisay waa raacaya, biyuhu raacaya, ma aakhiri qatra, dhibicda kaa dhacaysa ugu dambaysuu raacay. Haddii uu gacmaha dhaqana wixii dembi uu ku taabtay ayaa iyadana raacaya, uu gacantaada aad ku qabatay. Haddii uu maaragtay lugihii aad markaad dhaqdana wixii aad ugu socotay oo isagana yaa isagana raacaya. Marka sidaasay marka u fiican yihiin. Waa xadiid isaguna uu soo saaray Imaamu Muslim baa xadiiskaasna. Man tawada'a fa axsana alwuduu'a, qofka intuu weysaysta hagaajiya, uma qaama ila salaati, salaada u kaca, kharaja dunuubuhu, way maarata dunuubtiisii qofkaas, tii uu maqlay iyo tii uu arkay iyo tii gacan uu ku taabtay iyo tii luga uu ku taabtayba, in sha Allahu tacaala kulligood way ka socon. Aلطuhuur waa shatru liimaan, walxamdu lilahi tamlau lmiisaan, wasubxaana allahi walxamdu lilahi tamla'aani maa bayna asamaai walard, wasadaqatu burhaan, wasabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka wacalayka, kulu nnaasi. Marka xadiidkii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, xadiid kale waxaa laa yaqbal llahu sadaqa min, Ilaahay ma aqbalo sadaqo oo maarata waxyaaba lasoo dhacay iyo salaad oo iyaduna tahaaro la-aana, alla ma aqbalo. Marka waa in tahaaradu waa muhim. Allana subxaana wa tacaala dadka waa jecel yahay tahaarada daa'ima oo laazima oo badsada. Fiican tahay inuu qofka mu'minkaa muslimka ah ee waxyaabaha wanaagsan inaad weyse qab ku socoto ayaa wanaagsan. Ha iska weysayso markaad gurigaa ka bixi, iska weysayso markaad meel kale iska weysayso, isku day inaad weyse qabkaas. Waana qof maxfuud oo ilaashan oo inta badan shayaadiinta iyo waxyaabaha oo badanba Ilaahay waa kaagaga xijaabay. Marka muminku hadday tii Alla kuu timaadana adoo weyse qabaad dhimanaysaa. Ha, baabuur baad saa u caydhinaysaa maalin walba, waxaa dhacaya intaas aragtay mufaaja-aada. Waa wax fiican wey. Marka meel walba inay qofku inuu weysaysto waa wax fiican. Haddii tii Alla kugu timaado, waxaa waay kullun yubcathu calaa maa maata caleyh, qof walba waxaa lagu soo saari doonaa wuxuu ku dhintay. Ogow, adoo weyse qaba haddaad dhimato, adoo weyse qaba lagu soo bixin insha Allah. Adigoo xajka joogoo labadii goo cadcad qaba haddii aad dhimato, adoo goyihii cadcadaabaa lagu soo saari. Adoo salaad ku jira haddaad dhima, adoo salaad ku jira lagu soo saari. Adoo masaajidkaa dhex fadhiyo oo tukanaya oo maarata diin akhrisa, adoo diinta akhri. Marka waxaa weeyaan waa xusnulkhaatima wey. Marka si Ilaahay subxana wa taala faalixa ay u noqoto xusnulkhaatima, inuu qofku mar walba weyse qab uu daa'imo waa wax fiican. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa qumtum markaad istaagaysaan ila salaati, salaada haddaad doonaysaan inaad salaadii u kacdaan, faqsiluu, bimacnaa weysaysta weeye, qaabkii loo weysaysan lahaabaa marka la galay. Faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejigiina, wejigii oo ku jiro madmadadii iyo istinshaaqii baan nidhi, luqluqashadii iyo sandaarsigii. Wujuuhakum wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiq laga gaadho ilaa suxullada hala dhaqo. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxana hala masaxo, wa arjulakum, lugahana hala dhaqo, ila alkacbayni, ilaa anqowyada hala dhaqo. Wain kuntum haddaad tihiin junuban, haddii aad jinaabo leedihiin ama ay gabadhii xaayido ay tahay, fataharuu, qabaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa jiran, ow calaa safarin, ama musaafiriin baa tihiin, ow jaa axadun minkum, ama mid idinka idinka midabaa yimid oo min alghaa'id, godkii meeshii laga uu tagay musqul ahaan buu ka yimid, ow laamastum nnisaa, ama dumarkiibaad u galmooteen, falam tajiduu, mana aydaan helin, maaan, ma aydaan helin biyo, Fatayamamuu, u qasta oo saciidan, caro, tayiban oo wanaagsan. Caro keli ana ma aha baan nidhi. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, caradiina waxaad ku masaxdaan wejigiina, iyo wa aydiikum, iyo gacmihiinni, minhu caradii ama shaygii aad ku masaxanayseen, aad ku gebagabayseen, ku booreysanayseen. Marka taasina qaabka iyadana xadiistiisay tilmaamaysay. Ee fuqahada qaar waxay dhahaan markii oo laba jeer marbaa dhulka ciidda gacmahaad ku dhufan, wejigaad marin, haddana waad ku dhufan, ee waxaad marinaysaa ilaa iyo suxullada aan hadda sheegayna. Taasi marka sax maaha. Xadiiska saxiixa waxaa weeye waa darbatun waaxida, hal mar keli ah ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa marbaa waxaad marin wejigana waad marin, gacmahana ilaa kafkaanaad marinaysaa, ilaa suxulla ma jiraan, ilaa kafkaanun baad ku joogsanaysaa. Hada huwa tayamumku intaas wey insha Allahu taala. Ayib, biwujuuhikum waydiikum minhu. Maa yuriidu llahu, alla dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum korkiina, min xarajin, wax dhiba, walaakin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin tahiro, waliyutima nicmatahu, nimcadiisiina inuu dhammaystiro, calaykum korkiina, lacalakum, waxaa mudantihiin, tashkuruuna, inaad ku mahadnaqdaan alla subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.